Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Duujaana, ayaa xarigga ka jaray dugsiga hoose ee Shimbiraale, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Mashruucan oo ay fulinayso Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo gacan ka helaysa hay-adaha Save iyo Care ayaa xarig jarkiisa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Qardho, kan gobolka, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socota labada hay-adood Care iyo Save, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, oo ugu horeyn ka hadlay xarig jarka ayaa ballan qaaday in wixii ka dhiman ay ku dari doonaan kan maamul ahaan.
Contributionka waa qaadanaynaa, wasaaraddana dadaalkeeda waa uga mahadcelinaynaa. Inay sii laba jibaarto oo usii qaranto oo raadiso oo hirgelisana waa ka codsanaynaa. Hay-adaha hadda gacanta ku hayo oo ka caawiyey wasaaraddana oo Save iyo Care ana waa mahadsan yihiin. Inay raadiyaan oo dadaalaanna waa ka rabnaa, waana ka sugaynaa. Wixii ka dhiman dabcan waxna waxaan rabnaa inay wasaaraddu halkay kasii wado iyo hay-addu, wixii kalena annagaa ku darayna insha Allah. Dhirtoo kale annagaa insha Allah beeri doona oo ballan qaadayna dhirta inaan beerno oo iskuulkan bilicdiisa aan bedelo, sida kaasoo kale oo isu bedelo. Wixii marka contribution diyaar baa u nahay. Intii naga tafdheeraatana, intii hadda naga caawiso aan ka codsan doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Mahad Yuusuf Gacayte, qaar ka mid ah dadka degan xaafadda laga hirgeliyey dugsiga ayaa bogaadiyey dugsigan maanta xarigga laga jaray.
Saakay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno dugsiga Shimbiraale Primary School oo ka kooban saddex fasal iyo xafiiskii iyo stoorkii, oo ay dhisayso wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay-adaha Care iyo Save the Children.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay anigoo ah maamulkii iskoolka ee Sheekh Cusmaan oo iskoolka Shimbiraale Bahwadaag la yahay, dugsiga hoose ee Shimbiraale Bahwadaag la yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in runtii maanta heerkii ugu dambeeyay xargajarkii uu maraayo, iyadoo dadaal dheer la soo geliyey.
Runtii baahi weyn baa u qabtay deegaanakani mashruuca isaga ah. Runtii mashruuca kan iskama uusan imaan, dadaal iyo juhdi dheeraad ah lagu bixiyey oo wasaaradda waxbarashadu hormuud u tahay ayaa waxa weeye lagu fuliyey.
Oo ku faraxsannahay inaan u baahnayn iskoolkaas insha Allahu tacaala. Waxa weeye Ilaahay noo suurtageliyey iyo dadka ragga noo suurtageliyaba intaba waxa weeye waa ku mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Duujaana, ayaa bulshada xaafadaasi kula dardaarmay inay ilaashtaan dugsigaasi.
Sharaf iyo maamuus weyn bay noo tahay runtii maanta inaan makhraati ka noqonno mashruucan aadka u ballaaran oo runtii wasaaraddu dhismaheeda ay fulisay, gacanna ay ka heshay labadan hay-adoo hadda maanta nala jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan. Waxaan u malaynayaa WWI waa 70 dhisme oo iskugu jira dhismo cusub iyo dayactir baan u malaynayaa inay ahaayeen. Waa quarterkii afraad sooma oo quarter four. Runtii waa barnaamij weyn buu ahaa, degmooyinka Puntland oo dhanna laga fuliyey. Farxad bayna noo tahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada hay-adooda hadda nala jooga, Care iyo Save Children, oo arrimaha bulshada lafdhabar u ah Puntland, oo mar walba baahida waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid kastaba daboola. Aad baan ugu mahad celinaynaa waalidiinta halkan ku farxay maanta oo rag iyo dumar ah oo horumarkan ku farxayna. Waxaan leenahay waa inaad xagsataan horumarkan, tayada meeshaan. Waxay la tahay cid ini kale ma jiraan. Intii burburku dhacayna dowladaha iyo hay-aduhu waxbayna ka caawiyaan, laakiin isku tashiga rasmiga ah waa bulshadu ka yimaadaa. Iskoolkana inaa ilaashataan. Maanta hadal badan meeshaan kama furna, dhammaan intii ka soo qayb qaadatay.
Cabdicasiis Ibraahim, Warbaahinta Qaranka, magaalada Qardho.